Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona markabkii ugu weynaa adduunka ee qaadayay diyaaradaha ee uu lahaa Maraykanka, USS Gerald Ford, ayaa la sheegay in dab xoog leh uu qabsaday. Iiraan oo sheegtay inay la heshay, halka Maraykanku iyaguna ay goordhow war soo saareen. Balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa Aayatullaahiga cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa bayaankiisii ugu horreysay oo rasmiya soo saaray uu kula hadlayay dadweynaha caalamka, dowladaha dariska iyo shucuubta iyo dadka reer Iiraan intaba. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee Aayatullaahiga. Haddaba Aayatullaahiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei, ayaa waxaa la sheegay waxa uu yidhi: haddii xaaladun ay sidan ku sii socoto, waxaynu samayn doonaa dhinacyo kale oo aanay cadowgu wax khibrada u lahayn. Haddaba Aayatullaahiga hadalkiisa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid markaasi uu kaga hadlayay xaaladda taagan iyo dagaalada socda. Khamenei waxa uu sheegay inay fashiliyeen iskuday la doonayo in lagu kala qaybiyo waddanka Iiraan. Bayaankii ugu horreeyey ee rasmiga Aayatullaahiga uu soo saaro ayuu wuxuu ku yidhi: waxaynu fashilinay iskuday la doonayay dalkeena in lagu kala qaybqaybiyo. Waxaynu sidoo kale weeraro ku qaadnay saldhigyada cadowga. Waxaana uu sheegay in markaa ay wadaan howlgallada ku saabsan iska caabinta iyo inay iska difaacaan weerarada cadowga ay ku soo qaadeen. Dowladaha dariska maruu ka hadlayay wuxuu sheegay: waxaynu doonaynaa in aynu wanaag kula noolaano, annagu hadafkeennu waxauu yahay bartilmaameedka Maraykanka ku sugan halkaas. Waxaan u sheegaynaa in Maraykanka ay ka saaraan dalalkooda. Waxaa dhanka kale uu sheegay in ay socoto inay u aargudaan dembiyada cadowga uu ka galay dadka Iiraan. Waxaana dhanka kale uu sheegay in markaasi ciidamadoodu ay sii wadi doonaan howlgallada ay iyo weerarada ay ku hayaan goobaha cadowga. Mujtaba marka hadalkaas ayuu ka hadlay. Waxaana ugu muhiimsanaa hadalka Aljaziira ay ciwaanka uga dhigtay, ay leedahay: Aayatullaahiga Iiraan wuxuu yidhi haddii xaaladdu sii socoto, waxaynu samayn doonaa dhinacyo aanu wax khibrada u lahayn cadowga, kaartooyin kale oo cadowga uusan wax khibrada u lahayn ayaan samayn doonaa. Taasaa ugu muhiimsanayd marka, iyo inuu yidhi dagaalku waa sii laba jibaaraynaa oo waa sii wadaynaa, hawshu halkeeda ayay ka soconaysaa ayuu leeyahy. Waay, weli warbixinada kale way noo soo socdaan, markabka la gubay iyo xaaladdu sida ay tahay, balse waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad. Goor dhoweyd ciidanka Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, waxay sheegeen dufcad kale oo weerar cusuba oo gantaala iyo sawaariikh isla socda inay ku qaadeen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkan weerarka waxaa qoray Aljaziira. Waxay leedahay: ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen mawjad cusub oo tii 42aad ah howlgalka lagu magacdaray Alwacdu Saadiq 4. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen weerarkoodii 42aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq inay markaasi ay qaadeen, waxayna howlgalkan ay ugu magac dareen Labeyk yaa Khamana'i. Haddaba waxaa la sheegay in markaasi howlgalkan ugu dambeeyey lagu xusayey shuhadada dagaalka inta lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ee Iiraan ka dhimatay. Way marka xisaabay ku socotaa, 42 mare. Hadhow markaan soo noqono ilaa 44, 45 ugu imaanay. Maalin walba way xisaabsantaa, xisaabadaa socda. Xisaabtaas inta gantaal, inta howlgal, inta wax lagu sameeyey ayaa la sheegayaa. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna waxay sheegtay inay weerara ku qaaday Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan inay weerar ku qaadeen, oo markaa iyaga iyo Maraykanka ay Iiraan si wada jira u weerareen.
Marka iyaduna howlgalkaas ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Warka ugu weyn marka wararkaan idin hayaa, war waxaa jira hadda soo dhacay. Hadda wakaaladaha wararka Iiraan waxay qorayeen maraakiibta Maraykanka ah 700 oo kilomitir inay ka fog yihiin xuduudda Iiraan, iyagoo ka baqaya in la gubo. Laakiin waxay sheegeen in meeshoodii looga daba tegay, tafaasiil kale lama haynin. Waxaa haddana soo baxay markabkii weynaa diyaaradaha xambaarayay in Iiraaniyiintu ay la heleen. Qaar waxay leeyihiin waa gantaal, qaarna waxay leeyihiin waa diyaaradda drone meeshiisa ugu tegay oo nagta ka saaray. Sheekadu marka buuqaasaa jiray. War wuxuu ma runaa? Maraykanku maxay ka yidhaahdeen? Maraykankiyaa markaa hadda caddeeyey, laakiin qaab kaloo u dhigayaa. Haddaa arkaynaa markabkii jugta waa la gaarsiiyey. Ogaada, markabkii adduunka midka ugu weyn, midka ugu khatarsan, xataa maaragtay awoodda nuclearku ku shaqeeya, wax usoo dhowaan kara lama arko, wax agtiisa imaan kara male lalahaa. Kii kalena waa tii la isweydiinaya, Abraham Lincoln meesha sii joogay waa tuu cararay oo la yidhi meeshuu ka cararay, kanaa loo soo wareejiyey meesha, kiina hadda dab ayaa ka kacayaa la leeyahy. Adduun waa kaas, adduunyadu markaa maaragtay saaad u kibirsan tahay mar baa dhulka lagula jaraya. Haddaba markaan idin tuso, haddeer aan idinla hadlayo ayaa war goordhow waxaa soo saaray taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay ciidamada Maraykanku waxay sheegeen markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Ford ama Gerald Ford in uu la kulmay ama uu ka kacay dab xoog leh. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay caddeeyeen markabka diyaaradaha xambaara ee USS Gerald Ford in uu dab ka kacay, waxaana ay sheegeen dabkaasi ka kacay markabka in hadda la xakamaynayo oo in badan oo ka mid a lagu guulaystay in la damiyo. Laakiin waxay sheegeen inaanu ahayn, uusan wax xiriira lalahayn dagaal ama in wax lagu soo tuuray. Waxay sheegeen laba ka mid a shaqaalihii la socday markabka inay ku dhaawacmeen dabkaasi. Dhanka kalena waxaa la sheegay in markaa aanay wax dhibaato ah markabka sidiisa kale soo gaarin. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafay Badda Cas si uu u taageero howlgalka Maraykanka uu ka wado Iiraan. Marka nimankan maxay leeyihiin? Dabkii waa kacay leeyihiin, laakiin ma aha wax raada kuma leh dagaalka socdee dheheen. Maxaa dabka ka kiciyey marka? Haddana shaqaalihii qaar ka mida dhaawacmay, haddana markabkii waa roon yahay. Marka waxaa leeyahay alcumuum waxaanoo dhan waxayna tusinayaan khasaaraha sii siyaadaya ee Maraykanka. Marka markabka maxaa loo qarin waayaa layidhi? Nin la wareysanayo khabiira waxay yidhaahdeen kii horeba maysa ka hadlin jugta soo gaartay, kan maxay uga hadleen? Kan dab xoog laha kacaa layidhi, satellaytyadiina way dul taagan yihiin Shiinayska iyo Ruushka, been lagama sheegi karo. Marka dabka wuxuu yahay waa in laga hadlaa. Marka dab ma ka kicin ma dhihi karaan. Dab hadduu uu ka kacay sawirkiyaa la keenaa, waa ceeboobayaan. Laakiin hadda waddo kale ay aadinayaan, waxay leeyihiin dab wuu kacay waa sax, laakiin dagaal xiriir lama laha, dab caadiya maarata aa dhexdiisa ka kacay, waana hadda la xakamaynayaa, qaaraa ku dhaawacmay. Sheekadu halkaasi maray. Marka ninaa wuxuu yidhi intaa markay joogto adiga dhammaystiroo ku leeyahy. Qosolkuu iga dhameeyey jenaraal waxaa la yihahdaa Ilyaas Xana oo Lubnaani waaye. Wuxuu leeyahay intaa markay bahashu joogto wixii kaleoo kasoo hara adiga ku darso ku dhaha, adiga ku darso. Macnaha maxaa waay? Waxaan inayso asagu kuma qancin inay been tahay wuu ujeedaa. Marka adiga rumey ama ha rumeyn, laakiin wixii ayagu ay sheegteen waa intaan. Iiraaniyiintu waxay sheegeenna jugtaan ka gelinay, dabkii waa la keenay, wixii dhan waa isku imaatay, soomaa? Haye, adiga marka inta kale israacsoo kuleeyay. Marka waxaa maqlaysaa u dhahay 2 maalmood kadib markabkan USS Gerald Ford isaguna meesha waa ka baxsaday. Marka nimanka Iiraaniyiinta marka niman sahlan ma aha oo xaalkoodu halkaas ayuu marayaa.